Ugu horreyn horta Ilaahay baa mahadleh. Mar labaadka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ardayda horteeda fadhida iyo ardaydii sideed maxaa toddobadii dufcadood ee hore baxayba, sida wanaagsan ay qarankooga iyo bulshadoodaba ugu adeegeen. Macallimiintii soo saartayna waynu ducaynaynaa iyo waalidkoodaba. Bilxaqiiqatan Jaamacadda Hargeysa waa jaamacaddaydii, waa jaamacad aan jecelahay, waa jaamacaddii qaranka. Waxa weeyaan waa jaamacad aynu wada leenahay oo ka duwan jaamacadaha kale. Maxaa yeelay shayga markaynu wada leenahay ee wadar yahay wuxuu ku tusinayaa oo dareemaysaa inaad uu kaaga dhow yahay wax kasta. Sidaynu goobaha masaajidda iyo waddooyinka iyo meelaha danta guuda aynu wada leenahay ayay Jaamacadda Hargeysa horta inoogu jirtaa. Jaamacadda Hargeysa waxaa waajiba inaynu garab istaagno oo aynu dhisanno, aynu qurxisanno, oo aynu ardaydooduna ay noo noqdaan u adeegayaasha bulshada aynu doonayno. Qof kasta oo bini aadama oo Ilaahay abuuray waxaa ku waajiba inuu noqdo u adeego bulsho. Waa amar rabbaaniya. Waxa weeyaan Rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofka muuminkaa wuxuu leeyahay qofka waxaa ku waajibaysa sadaqo. Maalintii qofka sadaqaa ku waajibta inuu sadaqo bixiyo oo bulshadiisa wax ku celiyo waa waajib, maxaa waa sunne. Haddana waxaa ku waajibaysa haddaanu qofkii haysanin wuxuu bixiyo oo itaalkiisu uu aanu gaadhsiisnayn inuu wax bixiyo, waxaa muhiima inuu bulshadiisa u adeego, xooggiisa ugu adeego. Haddii aanu xooggiisa aanu ugu adeegi karin, waa inuu alamru bilmacruuf uu sameeyaa, waa inuu wanaaggana sheego, muxuu aha sharkana ka digo. Haddaanu intaa kari karayn, waa inuu afkiisa haysto. Waxaa intaasoo dhan gudaysa haddana Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inuu qofku duxada, salaatu duxa tukado. Waxa weeyaan markaa horta camalkan iyo shaqadan aynu qabanno ee khayrigaa waxa weeyaan waa shaqo haddaynu nahay dad muslimiina inagu waajiba. Waxa weeyaan intaa kadib shaqadaa la qabanaya waxay u baahan tahay ikhlaas, inaynu Ilaahay dartii u qabanno oo aanay bulshadu aanay naga noqonin anu social worker baan ahay, activist baan ahay, magac iyo sumcad ku yeelo inaad ay kaa ahaato maaha. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay innama alacmaalu binniyaat. Acmaasha iyo wax kastoo la qabanaya waa waxaad niyeysatid. Qofku markaa waa inuu niyeysto inuu bulshadiisa u adeegayo. Bulshadeennu waa bulsho aad iyo aad iyo aad u jilicsan, aad iyo aad iyo aad u jilicsan, oo duruufahayna haystaa waa duruufo ku murug gelinayo, kaa ohinaya. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu leeyahy hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Qofka ixsaan sameeya ee wanaag fala abaalmarintiisuna waxay noqonaysaa wanaag, abaalmarinta Ilaahayna waa janno. Markaa dad waxaynu nahay shaqaysanaya oo ku dadaalaya inay helaan janno. Ardayay, ujeeddada ugu weynaynu leenahay waa inaynu noqotaa inaynu Ilaahay raali gelinno, inaynu janno ku helno camalkaa aynu qabanayno. Camal kastood qabanaysana haddaanaad u niyeysanin inuu cibaado kuu yahay, shaqo kastood qabanaysa haddaad u niyeysatid inuu cibaado noqoto, Ilaahay ajar buu kaaga qorayaa, abaalna wuu kaaga qoraya, jannana waad ku helaysaa, ummaddaada iyo bulshadaadana sharaf iyo maamuus ayaad ku dhex helaysaa. Markaa horta shaqadanaad haysaan waa shaqadii ambiyada, waa shaqadii dadka sharafta lahaa ee hays odhanina shaqo yar baad qabataan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaanan marnaba iloobaynin ardayda qiimaha badan leh shaqooyinkii ugu badnaa ee bishii Rabadaan ee sanadkii 2 sanno ka hor markii uu suuqa Waaheen uu gubtay habeen xilligan oo kale fiidkii, ardaydaasi 30kii cishaba ee Rabadaan waxay ahaayeen goobjoog, waxay ahaayeen kuwii afurin jiray dadkii gubtay ee hantidooda halkaa ku baabaaday ee dul taagnaa ee eeganayey ayay ahaayeen. Kuwii afurinayey shaqaalaha dowladda hoose ahaayeen. Kuwa maalin kasta degmooyinka ku qoran waxaan uga mahadnaqayaaba.
Deanka iyo jaamacaddaba inay degmooyinka social workers ay nagu soo qoreen, oo degmo kastaba social workers ay ku qoran yihiin, oo guryaha ay garaacaan, oo dadka jilicda san leh ay og yihiin, oo xaalad kasta oo dadkeenna jilicda san leh ay og yihiin. Sidaa daraaddeed Jaamacadda Hargeysa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ardaydaasi waa ardaydeedii, waa ardaydaan ugu jecelnahay jaamacadda bilxaqiiqatan. Maxaa yeelay qofka wax kuu ah dee waxa weeyaan waa qofka ku garab taagan ee kula shaqeeya. Annagu dowlad hoose ahaan waxaan isku naqaanaa inaanu nahay u adeegayaal bulsho. Bulshada reer Somaliland ee reer Hargeysa ayaanu adeegnaa. Adeeggaa dadka nagu caawiyaana waa ardayda horteeda fadhida iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Marka waynu gaari karnaa mustaqbalka waxaynu hiigsanayno. Dhallinyar baynu nahay, dhallinyarnimaduna waa xoog. Xooggaa aynu haynana waa inaynu bulshadeenna uga faa'iideyno, caqligeenna iyo cilmigeennana aynu uga faa'iideyno. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa Jaamacadda Hargeysa iyo qof kasta oo bulshada qayb ka ah oo wax ku tara. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.